بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 260aad ee ka mida min Saxiix Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu alxaj baan kusoo jiray, baabu wujuubi tamatuci, baabu wujuubi addami cala almutamatic, wa annahu idaa cadimahu laazimahu sawmu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajaca ilaa ahlih. Wuxuu baab yahay wujuubu dami, dhiig in laga rabo oo ku waajibayo, cala mutamatici, ruuxii tamatucay ee cumro hormarsaday kadibna xaj ku xijiyey, ama qofkii israaciyey marka isaga ah ee cumro iyo xaj ba israaciyey. Wa annahu idaa caadimahu, markuu dhiiggi waayo qofkii mutamatic ah, laazima, waxaa ku laasimayo qabanaya, sowmu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkood, fi lxaji, intuu xajka ku jiro, ixraamka ku jiro, ay fi lxaji ay fi lixraam, markaad xarmataba eed xidhataba ayaa laga wadaa iyo wixii ka dambeeyaba. Wa sabcatin, toddobana waa soomaya, idaa rajaca ilaa ahlihi, toddobana markuu ka laabto Maka ee beledkiisa u laabto, ama dhexda ha kusii soomo ama gurigiisa ha ku soomee, ayuu soomaya. Marka qofka mutamatica in dhiig laga rabo, dhiiggana uu waajib yahay, ninkii waayana beddelkiisu u guurayo, soom u wareegahayo, soonkaasuu 3 maalmood oo xajka gudihiisa ah iyo 7 beri oo markaad gurigaada ku laabata ah. Xadaana Cabdulmalik ibnu Shucayb ibn Leyth qaala xadaanii abi, aabihina waa Shucayb ibnu Leyth, can jaddii, awowgii oo Leyth ibnu Sacada. Xadaanii Cuqayl ibnu Khaalid Alcuqayli, cafwan, Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil Alayli, can ibni Shihaab الZuhri, can Salim bni Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: tamataca rasuulu llah, rasuulka Ilaahi baa tamatucay, fii xajati alwadaaci, xajkii sagoontinta, bilcumrati, cumru ku tamatucay, ila alxaji, oo xaj u geeyey. Wuxuu ka wadaa cumriya xaj buu israaciyo u jeedaa. Sida la ogyahayna waa naga soo xadiidkii Jaabirkii, Anaskii, Caaisha, in nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hore uu soo xidhay xaj keligii ah. Markuu Dalxulayfiya ama Waadi Alcaqiiq yimidna la yidhi xaj iyo cumro isku daro, waadigan mubaaraga ku tuka, kadibna waxaa tiri labayk allahuma bixajatin wa cumra wada jira. Nabigu marka hore mufrid buu ahaa, ifraad buu soo xidhay, kadibna cumruu ka dabageeyey. Adkhala alcumrata cala alxaji fasaara qaarinan fii aakhiri xajihi. Awalkiisana mufrid buu ahaa. Saasuu imaamku ka wada tamataca rasuulullah. Waa inaga soo marray curfu salafna qaarinka iyo mutamaticuba kulli in la yidhaahdo mutamatic. Tamataca rasuulu llahi fii xajati alwadaac bilcumrati, cumru markaasi nabigu ku gaabsaday, ila alxaji, xaj la gudagelinaya. Waxaa tamatuc ka soo ka noqonaya ruuxii laba safar uma baahanayo, safar cumroo gooni ah iyo safar xaj oo gooni ah oo mid walba aad soo safarto uma baahanaysid. Midda labaad, acmaashina hal camal bay kuu noqonayaan, sidii xaj keligii qof watoo kale baad la mid noqon, oo dawaaf keliya iyo hal sacyi oo keliya baad la iman, dawaafka iyo sacyigaas oo u dhacahaya cumradaadii iyo xajkaadiiba. Wa ahdaa nabigu hadyina waa bixiyo, dhiigna waa gowracay weeye. Fasaaqa macahu alhadya, hadyi buu nabigu ka soo kaxeeyey min Dilxulayfa, meesha la yidhaahdo 63 xalaad ayuu nabigu halkaa ka keenay, 37na Cali baa Yaman ka keenay. Wa bada'a rasuulullah, rasuulka yaabaa camalkiisii bilaabay oo fa ahalla, wuxuu xidhay, bilcumrati, cumruu xidhay, uma ahalla bilxaji, xaj buu kadibna xidhay. Saas hadda loo qaadanaya, laakiin isaga xadiidkiisa dambaaba caddayn doonee. Wuxuu u jeedaa suuradii talbiyadu ka wadaa. Markuu nabigu talbiyeysanayay labayk allahuma bicumratin waxaja ayuu odhanayay. Ahalla bilcumrati ay labba bilcumrati uma ahalla bilxaji. Nabigu cumruu xidhay, kadibna wuu dhammeeyey, haddana xaj buu xidhay. Maa macnuhu oo nabigu mutamatic ma ahayn sidii loo isagaaba caddayn doona, qaarin buu ahaa. Laakiin fii suurati alihlaal, suuratu talbiya, markuu nabigu talbiyeysanayo cumraduu hormarinayay, kadibna xajkuu ku dhejinhayo. Labayk allahuma bixajatin wa cumra ma lahayne, labayk allaahuma bicumratin wa xaja, sidaasuu lahaa buu u jeedaa. Xaafidkaa sidaa ku fasiray, waana sida saxda ah, isagaaba caddayn doona. Watamataca annaasu maca rasuulillah, dadkii badankoodna nabigay la tamatuceen, bilcumrati ila xaj. Sumaata Nabi Maxamed iyo dadkiiba isku mid ka dhigahaya, nabiga dadkuna isku mid ma ahayn. Marka xadiidka in lagu fasiray axaadiistii kale waa inaad fahantaan. Saxaabo yaroon badnayn oo nabigu ka mid yahay iyo Abubakar iyo Cumar iyo Zubayr iyo Cali oo asna qaarin ahaa iyo dadkaasaa mutamaticin yaa qaarinin ahaa. Dadkood intooda kale fasakhu lxaja ila alcumra, cumray ka xalaaloobeen, kadibna maalinkii sideedaad ayay xaj xidheen.
Fakaana min annaasi, hadduu faahfaahinaya, dadka waxaa ka mid ahaa manduul ahdaa soo kaxeeyey, xoolo keenay, ahdaa xoolo baxshay ama dhiig la yimid. Fasaaqa alhadya, hadyi buu soo kaxeeyey min khaarij alxaram. Markaad hadyigaa soo kaxaynayso eed qaarin noqonayso, waxaa la rabaa hadyiga inaad ka keento meel xaramka ka baxsan, meel xaramka ka baxsan, ama Madiina ka keen ama waaqida kale ka keen. Waa inaadan xaramka dhexdiisa aadan hadyi kala imanin. Hadday dhacdo in aad xaramka dhexdiisa hadyi ka iibsato oo sidaa aad rabto inaad qaarin ku noqoto, maalinkaad Carafo u baxaysa hadyiga waa inaad kaxayso, waa inay xooluhu ku raacaan, Carafo kula istaagaan, ilaa Carafo waa khaarij alxaram, waa xilli oo maalinkaa dambe aad soo kaxayso. Marka sidaa ay ku soo galaan Musdalifiya, Mina ay ku yimaadaan, ila Musdalifa xaram ka tirsanta. Idan waxaa la rabaa qofka qaarinkaa ee hadyi kaxaynaya hadigu inuu dibadda ka keeno oo sidaa xaramka uu ku soo geliyo, yo imaa hadduu si kale kari waayo markuu xaramka gudihiisa ka iibsado waa inuu la baxo oo uu geeyo Carafiya xilliga geey, kadibna uu xaramka la soo galo. Fa kaana min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa man duul ahdaa xoolo baxshay oo fasaaqa alhadya, hadyiga ka soo kaxay min alxilli. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man duul lam yuhdi, aan hadyi bixininoo markaasi aan hadyi wadin. Falamaa qadima rasuulullah, rasuulka ilaahi markuu soo galay Makkata, Maka markuu yimid, qaala linnaasi, dadkii wuxuu ku yidhi: man kaana minkum ahdaa, midkiina hadyi soo kaxiyo xoolo waday, fa innahu laa yaxilu, ma xalaaloobayo, min shayin shay oo ma xalaaloobayo oo xaruma minhu, ka xaaraam noqday bisababi alixraami, xataa yaqdiya xajahu, ilaa xajkiisa uu guto dhammeeyo. Hadduu kuu sheegay nabigu inuu isu qaarin isu bedelay markuu nabigu Maka soo galay ee wuxuu yidhi: muslimiin ogaada, ninkii hadyi waday ee xoolo soo kaxeeyey xilligana ka keenay, sida anoo kale iyo Cali iyo Abubakar iyo Cumar iyo Zubayr iyo ragga lamidka ah, waxaa weeye ma xalaaloobaya ilaa uu dhammeeyo xajkiisa oo maalinka yowmunaxri uu hadyigaa gowraco, kadibna uu la yimaado wixii lala imaan jiray acmaasha afarteed maalinka yowmu naxriga ah. Waman lam yakun minkum ahdaa, ninkan hadyi soo kaxayna soo maaha, xaggana xaj soo xidhay, xaggana xaj soo xidhay, hadyina aan wadin, falyatuf bilbeyti, kacbada ha ku dawaafo, wabisafa walmarwatina ha ku wareego, ha socdo, walyuqasir, timana ha gaabsado, yuusan xeerin. Tima in la gaabiyo iyo in la xirab way bannaan tahay, laakiin markaad mutamatic tahay ee aad xalaaloobayso waxaa wanaagsan inaad timaha gaabsato, si hadhow xajka, maalinka xajka la xiidha yowmu naxri, waxaad xiirta aad u hesho. Haddii laakiin aad mutamatic noqoto, cumradii iyo xajka oo isa saaran baad cumradii darteed timihii u mulkaysood seemato, haddana yowmu tarwiya aad dhaqaaqdo, 2 maalmood kadib xirasha lagaa rabaa, haddee meeshii waa gabaadiir wey, gabaadiir wey. Marka waxaa la rabaa inaad gaabsato, hadhowna maalinka 10aad aad timihii xiirto. Walyuqasir, ha gaabsado sida afdalka ah, waa mutamatici, dadkan hadyi wadin buu nabigu la hadlahayaa. Walyaxil, kadibna ha xalaaloobo oo ha ka xalaaloobo cumradii, halkaa ku dhammeeyo. Uma intaa kadib markuu cumro ka baxo, ka farxasho, liyuhilla, ha xidho, bilxaji, xaj ha xidho, walyuhdi, hadyina ha bixiyo. Maxaa mutamatic hadyi baa ku waajibaya, ama ha wado ama uusan wadin. Hadduu wadi lahaana qaarin buu isu bedeli lahaa, hadduusan wadinna mutamatic buu noqday, cumruu dhammaystay, kadibna xaj buu maalinka sideedaad xidhay, maalinka 10aad waxaa laga rabaa hadyi inuu la yimaado ama Maka markaa ka iibsado ama muslimiin kaleba ha siiyo. Faman lam yajid hadya, ninkaan hadyi helin oo tabaru ku iibsada waayey, ama asagoo lacagtiiba heli karaa meeluu ka gataba waayey, ama asagoo gadan karaa lacagti lagu qaaliyo oo la dhaafiyey sicrulmithli la dhaafiyey, sicir bar, ninka asaga ah waa nimaan marka sharcan u heli karin. Ayib, lacagti waad heli kartaa, laakiin waad weyday meel aad ka iibsato, ama xoolihii baaba la waayeyba, ama waad gaadhi weyday, ama qiimihii muctaadka ee dhaqankaa mid ka badan labanlaab baa lagu gaadhsiiyo oo aan loo geli karin. Faman lam yajid hadyan, ninkaan hadyi helin, ama inuu lacagtii waayo oo tabartii ama xoolihiiba waayo isagoo tabartii heli kara ama lagu qaaliyeeyo, ninka asagaa hadyigii ka dhici maaye, beddelkiisii baa laga rabaa. Falyasum 3 ayaamin, 3 maalmood ha soomo, fi lxaji ay fi lixraam. Fi lixraam markaad xidhato kadib waad hormarsan kartaa, xataa adoon xajki gaadhin ayaad sii soomi kartaa maalmaha, maadaamaad ogtahay wax inaad heli karin oodan iibsan karin ama xoolaba aysan jirin. Markaad xarmataba waad sii soomi kartaa. Wa sabcatin, 7 maalmoodna ha soomo, idaa rajaca ilaa ahli, markuu reerkiisa ku laabto. Wa taafa rasuulullah, rasuulka ilahi hadda qur-aankaba sidaa u caddeey, nabiguna waa fasiraya. Wa taafa rasuulullah, rasuulka ilahi baa dawaafay, xiina waqtigii qadima Maka, markuu nabigu Maka soo galay dawaaf buu la yimid, dawaafu lquduum ah.
Dawaaf alquduum buu la yimid. Fastalama arukna, dhagaxa madow buu nabigu salaamoo gacan saaray. Fastalama arukna ay alxajar alaswad, dhagaxa madow buu nabigu gacanta saaray awala shay markuu u horraysay baa le dawaafka isagaa laga bilaabaayo. Haddaad adugu muctamir tahay ama xaaji tahay ama aad beytka soo gasho adoo markaa camal gudanaya, waxaad ka bilaabi tawaafka. Ma laha markaa taxiyatulmasjid, ma laha masjidulxaraam iyo beytka Ilaahay markaad timaado salaantoodu waa dawaafka. Markaad tahay mutamatic ama muctamir ama xaaji, noocu dooniba ha noqde. Haddii laakiin aadan dawaaf la imanaynin oodan markaa nusugna u imanin, marka waa laguu sunneeyaa inaad ku tukato masjidka ragcataynkii taxiyada licumuumi aladilla, licumuumi aladilla. Ninkaan taxiyatulmasjid laga rabin ee dawaaf laga rabo waa dadka u yimaada Maka, u yimaada liacmaali alxaji waalcumra. Ama dadka iskood u soo gala beytka Ilaahay, masjidka asaga ah, waxaa laga rabaa inuu ragcataynkii lagu tukan jiray masaajidda ee taxiyada ahaa uu tukado. Markuu nabigu dhagax gacanta saaray markii u horreysay, uma khabba, nabigu waa rucleeyey ama waa lixaadsaday talaata atwaafin, toddoba, saddex wareeg oo min asabci, toddobada ka mid a. Saddex wareega u horreysay oo dawaafulquduumka toddobadiisii saddexdaas nabigu waa lixaadsaday. Ramala baynu soo maray in badan. Khaba iyo ramala waa isku mid, khababku iyo ramalku waa isku midoo waa lixaadsiga xoogga ah ee ruclaha ku dhow. Wamashaa, nabigu waa lugeeyey arbacata atwaafin, afar wareegna nabigu waa lugeeyey. Uma rakaca ragcatayn buu nabigu waa tukaday xiina qadaa tawaafahu bilbeyti cinda almaqaami ragcatayn. Rakca ay sallaa weeye huna, uma rakaca ay sallaa. Nabigu wuxuu tukaday xiina qadaa tawaafahu bilbeyt, tawaafkiisi beytka markuu dhammay, toddobadii markuu xidhay wareeg, cinda almaqaami, maqaam Ibrahim, cinda almaqaam, maqaam Ibraahim buu ku tukaday agtiisa ragcatayn, laba ragcadood buu nabiga ku tukaday. Uma sallama, wuu salaamo naqsaday, ragcataynkii buu ka salaamo naqsaday. Ragcataynka wax lagu akhrinhayana xadiidkii Jaabir bayna ku soo marray. Fansarafa, markaasuu nabigu gadoomay, wuxuu aaday Asafa walmarwa inuu ku lugeeyo, sacyigii buu aaday. Halkaa waa inagu soo marray inuu nabigu mar labaad ku soo noqday Xajarul Aswad, wahiya sunna. Markaad dawaaf ka dhammayso ood khalfa maqaami Ibraahim, maqaam Ibraahim xagga aad ka istaagto, dhanka aad ka istaagto, oo maqaam Ibraahim iyo Kacbada, maqaam Ibrahim oo Kacbada iyo adigoo idiin dhexeeyo, xaggaad istaagaysaa, Kacbadii waata, maqaam Ibraahimna waa kan dhabarkiisa dambaad ku tukan haddaad hesho wey. Haddii kale meesha kuu sahlan baad iskaga tukan. Ragcataynka markaad dhammayso, sunnada waxaa wey intaadan Safiya Marwa u bixin inaad mar labaad soo noqoto, ku soo noqoto Xajarul Aswadka ood salaanto siduu nabigu yeelay, kadibna aad baxdo. Marka Ibn Cumar meesha uma sallama min aragcatayni fansarafa ila Asafa walmarwa, waxaan soo maray xadiidkii Jaabir 1218, dib uga dib fiiriya, isagaa ka faahfaahsanaa. 1218, hadda 1228 baynu maraynaa, 10 xadiid kahor baynu ku soo marray. Faata Asafa, buurtii Safuu nabigu tegey. Fataafa bisafa walmarwa sabcata atwaafin, Safiya Marwa ayuu toddoba jeer nabigu ku orday dhexdooda. Uma lam yaxlil, nabigu kama xalaaloobin min shayin, shay xaruma minhu ka xaaraam noqday oo ma xalaaloobin baa laga wadaa, xataa qadaa xajahu, xajkiisa ilaa uu dhammaystay. Dawaafka markuu dhammeeyey, sacyina uu la yimid, nabigu ma xalaaloobin. Oo hadduu muctamir yahay ama uu mutamatic caada yahay, nabigu markuu sacyiga dawaafka la yimaado oo sacyiga la yimaado, timuhu gaabsan lahaa, kadibna wuu xalaaloobi lahaa, oo camal cumra intaan buu ahaaba. Laakiin nabigu waa qaarin, hadyi buu wadaa, ma xalaaloobayo ilaa maalinka 10aad yowmu naxriga la gaadho oo hadyigii u wada uu gowraco. Xataa qadaa xajahu oo wanaxara, ilaa xajkiisa uu dhammeeyey acmaasha hadi, oo wanaxara hadyahu, hadyigiisana uu gowrac yowma naxri, maalinka dhundhowga 10aad. Wa afaada, dawaaf lifadan uu la yimid oo butaco intuu ka soo dhaqaaqay Musdelif oo Mina soo maray oo jamrada uu tuurto uu Maka yimid. Dawaafu rukni iyo dawaafu ziyaara iyo dawaafu alxaj intuu waa la yeeyay dawaaf lifaada. Wa afaada ay waa tawafa ama ataafa bilbeyt wey, taafa bilbeyt. Fataafa bilbeyt, beytkii buu ku dawaafay nabigu. Markuu dawaafay kadibna, uma xalla min kulli shayin, waa taxallulkii kulliga ahaa ama taxallul awal. Asagu wuxuu ku xidhnaa keliya inaad laba camal la timaado oo laba afarta maalinkaa la sameeye ka mida. Uma xalla, nabigu u xalaaloobay min kulli shay, shay kastuu ka xalaaloobo xaruma minhu ka xalaal noqday, shay kastoo laga xarimay baa nabiga markaa u bannaanaaday markuu la yimid taxallulkii dhammayska tiraa, oo dumarkii baa loo banneeyey, wax kastaa u bannaan markaa iyada ah oo qof muslima oon xaajiyahayn u bannaan baa u bannaan. Wa facala, waxaa sameeyey mila maa facala rasuulullah, rasuulka Ilaahi siduu yeeloo kale waxaa yeelay manduulkii ahdaa xoolo soo kaxeeyey, hadi ahda xoolo baxshay oo wasaaqa alhadya, Hadyi soo kaxeeyo min annaas, saxaabada ka mida. Dad yar bayna ahaayeen, dad yar bay ahaayeenoo aan badnayn, oo waa kii xadiidkii Jaabir iyo xadiidkii Anas baa aynu ku soo marray dawi lyasaar iyo xadiidkii Ibni Cumar qaybtiisa horeba. Idan sidaa waxaa yeelay oon xalaaloobin oo sacyigii iyo tawaafkay la yimaadeen aan ku xalaaloobin oo camalkii sii watay, muxrimiinna sii ahaa Nebi Maxamed intii lamidka ahaydoo hadyi ka keentay bannaanka. Intii kalena markay dawaafkii la yimaadeen oo sacyigii la yimaadeen, ragcataynkii tukadeen, timihii bay gaabsadeen ama waaba xiirteenoo waa xalaaloobeen, cumray halkaa ku dhammeeyeen, way iska sugeen ayagoo xalaal ah oon wax xaaraanka uusan jirin ilaa laga gaadhayay maalinkii sideedaad ee yowmu tarwiya, oo kadibna markaa xaj cusub ay xidheen. Xadiidkii Ibni Cumar intaasuu kaga tegay imaamku. Waxadaaniihi Cabdulmalik bnu Shucayb xadaanii abi qaala can jaddi xadaanii Cuqayl yacni ibnu Khaalid bnu Caqiil can ibni Shihaab azuhri can Curwa ibni Zubayr. Ibn Shihaab azuhri xadiidkii hore Saalim buu ka qaadanayay, Saalim ibn Shihaab azuhri can Saalim can ibni Cumara, soo ma ahayn? Can ibni Cumar hunaana Zuhri ada waa shuyuukh badan yahay. Curwa can ibni Zubayr can Caaisha wey. Ana Caaisha radi allahu tacala canha zawja الnabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, akhbaradu waxay Curwa u sheegtay can rasuulilah, rasuulka alle oga tabisay fii tamatuci bilxaji ila alcumra, fii tamatuci bilxaji ila alcumra, sidana sax ah. Bilxaji ila alcumra, bilcumrati ila alxaji waxaa ka quruxsan bilxaji ila alcumra. Maxay xaj kaa horreeyey, kadibna cumru nabigu gadaal ka soo geliyey. Fii tamatuci ku nasadkiisa uu ku nastay bilxaji xaj bilow xaj la xarmado, ila alcumra cumra loo biirsho lagu daro. Wa tamatuci annaasi macah, iyo nabigu tamatucay dadka loo tamatuceen markuu oga warramaysay hooyadeen waxay oga warbixisay Curwa oo hadday u tahay abaryarba u tahay marka laga soo tago macnaha inay ummahaatulmuminiin ay tahay, min ummahaatulmuminiin ay ka mid tahay. Waxay oga warrantay can tamatuci rasuuli illaahi bilxaji ila alcumra wa tamatuci annaasi macah. Qaala الzuhriyu bimithli aladii akhbaranii Saalim ibnu Cabdillaahi can Cabdillaahi can rasuuli illaahi buuri. Zuhri wuxuu leeyahay Curwa wuxuu ii tabiyey oo Caasha iiga tabiyey bimithli aladii xadiidkii oo kale akhbarnii Saalim bni Cabdillahi uu iiga tabiyey can Cabdillaahi aabihi Cabdullaahi can rasuulillah. Wuxuu leeyahay marka Zuhri xadiidka Curwa uu iiga tabiyey can Caaisha can rasuulillah wuxuu la mid yahay xadiidku Saalim ii sheegay ee uu iiga sheegay aabbihii, aabbihiina rasuulka uu ka xiganay. Idan xadiidka Caaisha iyo xadiidka Ibni Cumar waa isku macnuu leeyahay Zuhri. Intaad ka fahanteen buu asaguna ka fahmay. Oo marka atamatu bilxaji ila alcumra iyo atamatu bilcumrati ila alxaj fi xadiidi Ibni Cumar wa Caaisha waa isku mid, oo nabigu xaj buu hormariyey, horaan bay Caaisha soo sharaxday, kadibna waxaa la yidhi Nabi Maxamed hadyi baad wadaay, xajkii cumrada isfangeli, horena u soco. Ninka adiga kula mida aduu kugu baab yahay, ninka kaa duwan hadyi wadinna waa gooni. Idan kaasi waxaa weeye in mutamatica laga rabo, mutamaticoo loo jeedo qaarin iyo mutamatic caadigaahaba in laga rabo dhiig laga rabo. Gooni buuna u sheegi doonaa oo si goonibu marka haddana axaadiis u keeni doonaa Nawawi, laakiin inuu israaciya ahayd oo hal baabba ka dhigo. Baaba bayaan ana alqaarina laa yataxallalu ila fi waqti taxallul xaaji almufridi. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo ana alqaarina ninka isku ladhay xaj iyo cumro israacshay laa yataxallalu ma xalaaloobayo oo camalkii kama bixi karo ila fii waqti taxalluli alxaaji almufridi, waqtiga uu qofka xaj keligii wata xalaaloobaya mooyeen wax ka horeeya ma xalaaloobayo. Xaj keligii ruuxi soo xidha ee maka soo gala isagoo xaaji ah oo xaj u xidhan yahay, waqti dheer xataa hadduu ka dhiman yahay xilligii la xajin lahaa muxrim buu ahaanaya. Matalan waxaad soo gashay bishii sideetaaloo 20aad timid Maka, adoo miiqaadka iyo Lamlam iyo Dalxulayfe iyo Allaahuma Juxfe iyo Cirqi iyo Qarnulmanaasi ka soo xidhay. Dilqacdaa timid iyadoo 20a, 10ka Dilqacda ka dhiman iyo 8da ka dhiman Dilxaj ama Carafa ka dhiman, 18ka beriba labadii maroodee cadcadayd umaad qabi iyo wixii la halmaala, xaaji baad ahaani, waxaad ag mari karta ma jiro. Haddana xaj ba idan maalinkaa loo baxo Mina iyo ummadda raaci, talbiyaad bilaabi, ayib saan baad ku taagnaani ilaa maalinka 10aad laga xalaaloobayo, culayskaasaa ku saaraanaya. Qof qaarinkuna waa lamid. Marka qaarinna markuu soo galo Maka oo uu dawaafo ama saciyo ama dawaaf bes uu ku gaabsado oo sacyiba uusan raacinin, asna weligii muxrim buu ahaanayaa ilaa maalinka 10aad yowmu naxri uu xalaaloobo kalmufridi. Intaasuu u jeedaa. Idan waxaa isku xugum noqday Xagga xalaalow la'aanta ilaa xajka la dhammeeya acmaashiisa qaarin iyo mufrid, nin xaj keligii soo xidhay. Xadaanii Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malik. Annaga Shaaficida waadna ogtihiin ifraadkan xoojinaa oon ammaanaa oo imaamka anagu Shaafici xataa kitaabkiisa Mukhtalaf alxadiid aad u difaacaa, axaadiista baabka ku timid oo dhanna isku daya inuu awilo oo uu awilay inuu nabigu mufrid ahaa oo ifraad uu ku xajiyey. Nawowina waa diiday, waa runtii, xufaaduna waa diideen, ahlulxadiidka fanniga aad ugu fara dhubanna waa diideen. Nin walbo isku daya inuu sunnada baab ku tima jamciyana wuxuu ku qasban yahay hadduusan tacasufin inuu yidhaha nabigu markiisi hore muxuu ahaa mufrid uma saara qaarina. Way iska caddahay middaa iyada. Marka Taxaawi oo hawsha isku dhibay oo axaadiisa aad ugu ciyaaray qaabka ugu jamcin lahaa, xaafidku wuxuu yidhi anugu waan la yaabanahay, waan la yaabanahay tacasufka intaa la eg, wa innii lakathiiru tacajubi kayfa saaqa lahu hada ta'wiil buu yidhi. Xaafidku oo aad isku ilaaliyo oo carabkiisa aad u dhowra oo meel lagu rogmaday fiihi nadarun wa fiihi bucdun iska yidhaahda ayaa la yaabay wuxuu Abu Jacfar Ataxaawi sameeyey, asagoo u tacasubahaya ra'yiga Xanafiyada. Masxuura Abi Xaniifa la yidhaahdaa Abu Jacfar Ataxaawi. Difaaciisa odayga wadaadkaa difaaciya madhabkiisa marar badan axaadiisu luqunjubaadha aad iskaga ilaaliy. Meesha uu ninka la yidhahda Bayhaqi in badan uu u tacasubo Shaafici madhabkiisa, isku daya axaadiista inuu waafajiyo cala istikraahin wa takalluf iyo tacasub fara badan. Marka waa meeshuu odhan jiray ninka loo Yamaani, Cabdiraxmaan Cali Alyamaani, culummadu asxaabulmadaahibka ah hamoodun ba inay qudaad yihiin, bal xumaatun, bal xumaat waa, bal waa muxaamuun buu yidhi. Inta badan ragga wadaadaha ah madaahibta iskale ama madaahibta u tacasuba ama muqalidiinta ah een madaxa bannaanayn, qaadi maxaa laga rabaa? Qaadi inuu ninkan dhegaysto, ninkana dhegaysto, muddaci muddaca calayh, xujajkooda iyo bayinaadkooda fiiriyo, nin walba qaabku wuxu dhigo, kadibna sidaa la quman soon kana u eexanayn kana aan u eexanayn, waxna ku dhisayo xogta la siiyey iyo waxa hor yaalla yuu qaadigu xugum gaadhaa. Ninka qaadi baa la yidhahda. Muxaami muxuu sameeyaa asagu? Muxaami, lawyer, abukaate, qareen muxuu sameeyaa? Xaq iyo baatil bahee wuxuu difaaci oo u qiilbixin ninkuu wakiilka ka u doodahayo ee uu shilimaha ka qaata. Marka wadaadaha muqalidiinta abuuri waa muxaamuun walaysuu qudaad, iska ilaali ha ku khaldami. Laakiin marka Abu Jacfar iyo Abubakar Albayhaqi miisaanka la saaro, Bayhaqi baa xoogu dhaama, Bayhaqi baa ka sokeeyo, marar badan laga yaabo inuu insaafo. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara ana Xafsata zawja الnabiy, xafsadii nabiga xaaskiisa ahayd, qaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay, xallu ay u xalaaloobeen markay cumraysteen, walam taxlil anta min cumratika, aduguna cumrada aan oga xalaaloobin, yacni cumradii aad fangelisay eed xajka fangelisay, nabi Allow, maxaad adigu oga xalaaloobi weyday, dadkuna ay u xalaaloobeen dadka badankood? Maa sha'nu nnaas, dadka maxaa xaalkoodu yahayo, xalluu min cumratihim wey, markay dawaafeen oo saciyeen waa xalaaloobeen, walam taxlil, tadciifka waa la furfuray, walam taxilla iska ahayd asalkeed, anta adugu min cumratika. Ninkii la asiili la odhan jiray ee nusakda Bukhaari iyo matnigiisida aad ugu ah mutafaninka wuxuu yidhi lafdigan waxaa la tafaruday, lafdigan waxaa la tafaruday buu yidhi Maalik, laguma raacin hawshaasuu diidan yahay asagu. Nabigu wuxuu ahaa buu leeyahay mufrid. Cumradan la sheegi maxay ahayd? Cumradan la sheegahayo hooyadan ay sheegayso waa cumrada nabigu uu geliyey xajkii uu labayk allahuma bicumratin waxaja uu yidhi ee qaarinka uu ku ahaa. Nabiga uu sheegay marka maanica iyo waxa kala qaaday asaga saxaabadiisa badankood kala duway. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii anugu labadtu ra'si, madaxaygii baan dhajiyey ama xuukiyo xabag baan soo mariyey. Talbiidku anaga soo marra waa inaad timihii badnaa saysan hadhow kaaga filfillaa kaaga noqonin, qashin iyo cawsna kaaga gelin, xaggana aysan yoolyool oo meesha oga dhicin, aad xuuke iyo xabag iyo inta la mariyo xaraar iyo la adkeeyo. Madaxaygii baan nabigu soo xaraaraystay buuhi ama aan soo xabageeyey. Waqalladtu hadyi, hadyigii xoolee bannaanka ka keen waa u soo koor xidhay, jara iyo yaa lagu soo xidhi jiray luqunta neefka hadyiga ah, jaraa ama xadhig baa la soo haya ama jaraa la samaynaya. Jara waad garanaysaa haddee xadhigga koorta la gelin lagu xidhi jiroo kale ayaa halka loogu xidhaya neefka geela ama neefka looda, xataa adhi haddaad waddo.
Si loo garto xoolaha inay had yihiinoo Beytullaahi Xaraam loo wado, khaas buu ah, waa lagu xidhi jiray. Waqallatu hadyi, hadyigaygi iyo xoolihii aan soo kaxeeyeyna waa u koor xidhay ama jar aan qoorta ugu soo xidhay. Haddaba falaa axillu, ma xalaaloobayo oo ixraam iyo xaj kama baxaayo, xataa anxara alhadya, hadyiga ilaa aan gowraco oo yoomu naxri la gaadho. Waa inaga soo maray fi xadiidi Cimraan bni Xusein xalay inoogu dambeysay riwaayaadkiisii ana nabi sal slam jamaca bayna xajin wa cumra. Soo meena soo maray xadiidkii Cimraan, dib u fiiriy ee xalay aan soo marayn, jamaca bayna xajatin wa cumra. Ayib, idan nabigu marka jaamic buu ahaa, qaarin buu ahaa, saxaabado dhan baa hawshaa caddeeyey. Lafdigaasna Maalik lama gooni noqonine, Cubaydillaahi baa ku raacay, Ayuub baa ku raaci doona, rag badan baa ku raacay. Marka hawshaasi lagu sii mashquuli maayo. Bal xadiidkii Baraa waxaa ku yimid cinda Anasaa'i wa Abi Daawuud bisanadin saxiix: inii suqtu lhadya waqarantu, inii suqtu lhadya waqarantu, anigu hadyi baan soo kaxeeyey, xaj iyo cumrana waan lamaaneeyo, waan isku ladhay. Xadaanaahu ibnu Numayr, Muxamed ibn Numayr, xadaanaa Khaalid bn Makhlad Albajali can Malik ibni Anas abi Cabdillaah can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar can Xafsa radi allahu tacaala canha qaala, waxay tidhi hooyadeen: qultu yaa rasuul Allah, maa laka lam taxilla? Nabi Allow, maxaa ku helayood aadan oga xalaaloobin cumradaadii? Dadku waa xalaaloobeene. Fadakara, wuxuu sheegaa kuu qadaran haddii ninka la yidhaahdo hee Khaalid ibnu Makhlad binaxwihi naxwi xadiidi Yaxya ibnu Yaxya qara'tu calaa Maalik. Mutaabacadii kale marka ninkaasi waa Yaxya la mutaabiciyey, Maalik oo la mutaabiciya la rabaa marka in la keeno. وxadثna Maxamed Muثنى Abu Muسى Albasri qaala xadثna Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubayd Illaah ibni Cabdillahi bni Cumar Alcumari qaala, wuxuu ihi wadaadkaasi: akhbaranii Naaficun. Idan Maalik buu mutaabacaynaya, warkii Asiili baa meesha ku baaba'ay. Ibn Cabdilbar hawsha waa ka dagaalamay, wuxuu yidhi Asiili waa khaldan yahay, laakiin mutaabaco badan inuu tilmaamaa la rabay. Akhbaranii Naaficu can ibni Cumar, wuxuu yidhi xataa haddii aan ka soo qaadna Maalik inuu la gooni noqday lafdigan, Maalik wuxuu yidhi waa xaafidun mutqin wa riwaayat alahbaat alxufaadna waa xuja, halkaasuu la maray. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can Xafsa qaalad, hooyadeen waxay tihi: qultu lilnabiy, waxaan ku idhi: maa sha'nu naasi xalluu walam taxila min cumratika? Soo hadalkii Maalik ma ah, lafdiga Maalik nafti qudhigiisa wey. Maa sha'nu naas, dadka xaalkooda muxuu yahayo, xallu, cumradooda ay u dhammeeyeen oo uga xalaaloobeen, walam taxila min cumratika, walam taxlil bay riwaayada hore, marna waa la furfuray tadciifkii, marna waa la isku dhejiyey. Min cumratika, cumradii xajka ku ladhnayd weeye. Had qaala nabi wuxuu uhi: innii qalladtu hadyi, xoolihii aan soo kaxeeyey waa u soo jara xidhoo luquntan koor oga soo lallaadshay. Walabadtu ra'sii, madaxaygana waan soo dhejiyey. Falaa axilu, ma xalaaloobayo, falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa axilla min alxaji, ilaa xajka aan dhammeeyo. Haddaad u qaadatay dawaafka aan la imid iyo sacyiga inaan kaga xalaaloobahayo cumradaydii, ma xalaaloobi kara ilaa aan xajkii la imaado. Nabigu waa u caddeeyey xataa axilla min alxaj. Iyadu waxay aragtaa nabiga dawaafulquduum buu la yimid, khalfa maqaam Ibraahim buu ku tukaday, Kacbadii buu ku soo laabto, haddana dhagaxii buu salaamay, dhagaxii madooba. Nabigu albaabku ka baxay, wuxuu la yimid sacyi bayna Safa walmarwa. Intaa maxaa lagu dhammayn jiray? Acmaasha cumrada oo xiirashoon la raaciyo keliya ama gaabshi la raaciyo. Idan waxay tii: Nabi Allo, cumro waad la timide, maad xalaalood? Wuxuu maya, aniga cumradaydu waxay ku hoos jirtaa xajka, ilaan xajka dhammeeyo. Dawaafka hadda nabigu la yimid dawaaf alquduumka ah iyo sacyigana hadhow wuu u baxsan doonaa nabigu sal ly slam, meel badan waan gaari doonaa. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata قال xadثna Abu Usamata Xamaad بن Usama xadثna Cubayd illah can Naaficin can Cumara. Marka Abu Usama ayaa isna wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Axmed Saciid Alqataana. Can ibn Cumar radi allahu tacaala canhuma ana Xafsata radi allahu qaalat: qultu ya rasuul Allah, fadakara, wuxuu sheegay Cubaydillaah bimithli xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik oo kale xadiid lamida ayuu tabiyey. Falaa axilu xataa anxara, ma xalaaloobayo ilaa aan hadyigii gowraco, ma xalaaloobayo ilaa aan xajkiga dhammeeyo. Idan xadiidku waa xuja yuu ku yahay calaa man qaala ana rasul kaana mufridan fii aakhirihi. Nin walbo yidhi Nabi Maxamed mufrid buu ahaa oo xajkiisii wuxuu ahaa xaj keligii oon cumro la soconin oo qaarin ma ahayn, saasuuna ku xajiyey, xajkina ku dhammaystay, xadiidku waa baabi'inaya wuuna ka hor imanaya warkiisa. Xadaثna Abi Cumar Alcadani قال xadثna هشام بن سليمان المخزومي وعبدالمجيد بن عبد العزيز بن أبي الرواد Can ibni Jurayjin Cabdilmalik can Naaficin, ibni Jurayj asna mutaabiciyey Maalik, can Naaficin can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: xadaatnii Xafsatu, Xafsa ii tabisay oo ii sheegtay ana nabi sal slam amara, nabigu inuu faray, aswaajahu, xaasaskiisa inuu faray, an yaxlilna, inay xalaaloobaan markay cumrada la yimaadeen, caama xajati alwadaaci, sanadkii sagootiska xajkiisii. Qaala Xafsa waxay tidhi: faqultu, waxaan idhi, nabi allow, maa yamnacuka an taxil? Waa ka haweenkaadi waa xalaaloobeene, maxaa adugu naga kaa duway? Dadkan xalaaloobeen yaa ka mid ahaa? Caaisho isu beddeshay, qaarina noqotay siduu nabigu rabay, laakiin iyadu markay dambe ku adkaysatay inay cumro kale la timaado, ad garanaysa. Maa yamnacuka, maxaa kaa reebaya ama kuu diidaya, an taxilla, inaad xalaalowdo? Qaala: inii labadtu ra'sii waqalladtu hadyi falaa axilla xataa anxara hadyi. Nabigu waa u gaabiyey, wuxuu yidhi: anugu madaxayga waa soo dhejiyey, xaraar iyo xabag baan soo marsaday, oo wakhti dheer inaan gelayo oo acmaal dheer isugayso oon xalaaloobin oon qabaysanaynin oo howlo badan imanay yaa ii muuqanaysay. Waqalladtu hadyii, hadyigiina waa u soo jara xidhay. Falaa axilu, xalaaloobi mahaya, xataa anxara hadyi, inaan xoolahayga gowraco. Ayib, idan xadiidka Xafsana wuxuu asna caddeeyey, taageersan yahay xadiidkii Caaisha iyo xadiidkii Jaabir, xadiidkii Cimraan iyo xadiidkii Ibni Cumar ayaan hadda kusoo bilownayba. Idan qaarin iyo mufrid ayagu warkoodu halkaasu dhacahaya. Baab kale u gudbayoo haddii dhib kugu yimaado maxaa la samaynaya? Hadduu dhib kugu yimaado, beytka Ilahay baad cumro u soo xidhatay ama xaj baad soo xidhatay, xajkii cumrada inaad dhammaysataa laguu diiday, niman boqoroo Maka haysta ama beytka Ilaahay joogaa ku dulmiyey, xanuun baa kuu diiday, cadow baa kaa hor istaagay, adaa jaboo gaadhi waayey, maxaa tala ah? Baabu bayaani jawaazi ataxallul bilixsaar. Wuxuu baab yahay jawaazi ataxallul, in la xalaaloobo inay bannaan tahay, lagu xalaaloobo bilixsaari, bisabab alixsaar, in lagu sharo, lagu hor istaago. Fain uxsirtum fama staysara min alhadi, soo Qur-aanka maydan ku arag? Ayib, xisaarku waa lagu go'doomiyey, xanuun baa kuu diiday, cadow baa kuu diiday. Xudaybiya sanadkeeda waa ka Nabi Maxamed iyo saxaabadiisu ay soo xidheen cumro, beydkale inay galaan oo cumraystaan loo diido, kufaar Quraysh ay u diideen. Maxay sameeyeen? Meeshay marayeen bay ku xalaaloobeen. Oo maxaa la samayni? Hadigaad wadaad gowrici, halkaasaad ku xiirani, waad xalaalowday. Hadigaad gowrici bartaad marayso, Maka duleedkeeda ha noqdo, waddada bartankeeda ha noqdo, Nairobi duleedkeeda ha noqdo, adoo Gaarisa ka safraa lagu Nairobi kama baxaysid oo Gaaris ka soo xidha xajkaada, Gaaris baad ka soo xidhatay labeeg. Idan maxaa Nairobi baa kugu dhegay nimanka imtixaanka, maxaad samayn? Maba soconaysid, waad xalaaloobi kartaa dadan rajo ka qaba inaad baxsato oon si uun laguu sii daayo, lagu furdaamiyo. Iyo wa jawaazi alqiraani, inay bannaan tahay in la israaciyo cumro iyo xaj la isku xidho, qiraan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baa kharaja baxay fi lfitnati, fitnadii Ibnu Zubayr iyo Xajaaj u dhexaysay reer Bani Umaya, muctamir, asagoo cumraysanaya. Fitno dhib badan oo dheer bay ahayd. Sayidina Mucaawiya markuu geeriyooday 19 sano kadib, sigii muslimiinta ushooda la wareegay sanadkii 40aad, 41 hijrada, caam aljamaaca, kuwa Xasan bn Cali ka tanaasulay kursiga, waa ka isagu muslimiinta madaxweyne u noqday. 19 sana iyo jajab dhowr bilood buu ahaa khaliif ama amiir muslimiinta u ahaa Mucaawiya. Markuu isagoo nool iyo wiilkiisa weliyul cahdi ka dhigay, muslimiin badan baa ku khilaaf, saxaabad badan oo ka biyo diideen, bidcayna ay hawsha uu sameeyey, laakiin ijtihaad baa u geeyey, wax bannaanna ma aha. Kadib wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya ayuu ka dhigay madaxweyne. Markaasuu dhintay asagaa ushi qabtay, muslimiinta qabtay. Wiilkiisa Yaziid muslimiin badan baa isku khilaafay oo waa laga hor yimid. Reer Madiina waa kii hawsha ka biyo diideen, waa kii Yaziid intuu ciidan soo diray ninkii Musrif loo bixiyey imtixaanka ahaa reer Madiina baabi'iyey. Yowmulxarra waa kay ka dhacday beydkii masaajidka Nebi Maxamed iyo ummaddii muslimiinta iyo ansaar iyo muhaajiriin ay lugta la baxeen, carruurtoodii iyo wiilashoodii iyo raggoodii, ilaa aad aad loo baabaashay. Waa kii waagii dambe dilay Xusein bnu Cali. Yaziid bnu Mucaawiya ciidankiisii baa dilay, dhib badan buu geystay wiilka Mucaawiya ummadda u dhiibay oo uga tegay. Waxaa ka dambeeyey asaguna wuxuu weliyu cahdi ka dhigay wiiluu dhalo Mucaawiye la yidhaahdo. Mucaawiya dhintay oo saxaabi ah, wiiluu dhalay oo Yaziid la yidhahdo xilka u dhiibay, ku wareejiyey. Wiilkiiba asna wuxuu dhalay wiil la yidhaahdo Mucaawiya awigii ugu magac daray wiilka asagoo 40 beri buu ahaa Khaliif, 40 beri buu Khaliif ahaa, 40 beri buu madaxweyne ahaa, kadib waa dhintay. Nin la yidhaahdo Waliid ibnu Cutba ayaa xilkii la wareego, asaga ku-xigeen u ahaa. Janaazaduu ku tukanaya asna lagu wareema, lagu dilay. Amiirkii dhintay 40 beri amiirka ahaa, salaadu janaasadiisii uu ku tukanayay asna isu diyaarin xilka inuu la wareego yaa lagu wareemay. Asagaa markuu dhintay waxaa xilkii la wareegay ninkii la odhan jiray Marwaan ibn Xakam. Marwaan ibn Xakam in xalay soo marayn riwaayadkan wax ku leeyahay oo nin faqiiha oo fiican ah, ilaa waagi dambe saldanadii iyo boqortooy baasha baabi'isay oo aad u aafaysay. Marwaan ibn Xakam amiirka hore markaas Yaziid ibn Mucaawiya ah, xilligiisii dagaalkii Xijaaz ka bilowday iyo khilaafka ka waa taagnaa. Reer Madiina markay halkan ka dagaalamayeen diidanaayeen, Cabdullahi ibn Zubayrna markuu uu cararo, markaasna mucaaradii ka bilaabay, yeeli mayno in Mucaawiya hadduu geeriyooday wiilkiisa ummadda uu dhiibo. Waa kii ay soo duuleen reer Banu Umaya iyo reer Shaam oo Maka dul yimaadeenoo cabbaar xisaar lagu jiro. Waagi dambe intay ka adkaan waay Cabdullahi ibn Zubayr bay iska noqdeen. Waa xilligii Yaziid ibn Mucaawiya. Mucaawiya ku xiga dambe, waxaa ku xigay Marwaan ibn Alxakam. Marwaan ibn Xakam markuu dhintay ayaa laba bilood iyo dhowr maalmood bay muslimiintu Khaliif la'aan ahaayeen oon wax aan la magacaabin Marwaan. Kadibna Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa lagu dhawaaqay iyo inuu Mucaawiye ibnu Yaziid markuu dhintay in labada bilood aan garan maayo. Markaasaa ree Maka iyo ree Madiina iyo Ciraaq, Basro, Kuufa oo dhan waxay beeca la galeen Cabdullaahi ibnu Zubayr. Ree Shaamna iyo ree Masarna waxay beeca la galeen Marwaan ibnu Xakam. Marwaan markuu dhintay wiilkiisii Cabdilmalik ibnu Marwaan baa yaa xilka la wareegay. Ninka ummadda baabi'iyey ninkaas wey. Dowladdii reer ninka dhisana waa ninka dowladda Bani Umaya ninka dhisay ee wiilashiisa ummadda ka adeejiyey, Waliid, Sulaymaan, Yaziid, Hishaam, waad garan wixii daba socday imtixaanka. Ninkaa wey ninka marka xilligaa ee u shahaya. Ninkaasaa marka wuxuu bilaabay markuu ogaaday in Cabdullahi ibnu Zubayrna Maka iyo aaggaas Khaliif looga dhigay, saxaabo iyo taabiciin fara badanna ay beeca la galeen, awood badanna uu yeeshay, yow ree Shaam iyo ree Masar iyo wixii asaga tagay dhan wuxuu u diiday, ma xajin kartaan buu, ma xajin kartaan, xajkii buu ka mamnuucay. Dad xajidaan buu waxaad beeca la gelaysaan Maka haddaad tagtaan, waxaan ka baqay inaad beeca la gashaan Cabdullahi ibnu Zubayr. Xajkii buu ka mamnuucay. Ciidan culusna wuu soo diray oo uu hogaaminayo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkii mubiirka, asafaak almubiir, waraajic cinda ahli cilmi inuu kaafir iyo muslim ahayn wey, waa murtad zindiiq ah. Wuxuu fududaysan jiray qiraa'aadka Qur-aanka ee mutawaatirada ah, wuxuu quudhsan jiray oo dhaylsan jiray dhiigga saxaabada, saxaabadana wuu laayay. Mufsid buu ahaa, mubiir, Nabi Maxamed baana ka sii degay. Marka cala raajixna waa kaafir billahi alcadiim, walaysa min umaraa'i almuslimiin. Cabdulmalikna culummo takfiiriyaa jiro inuusan muslim caddeeyey, bal waa siday taabiciintu u badnaayeen. Taabiciintu ku baxay Cabdilmalik khilaaf ka hor yimid ee mowqicatu ljamaajim, fuqahaau taabiciin kulligood ilaa saddex wadaadoo cabsaday mooyeen waxay isku raaceen in la dagaalamo oo faajir yahay, faasiqa, badankoodna way gaalaysiiyeen. Raggii gaalaysiiyey Shacbi baa ka mid ahaa, Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ahaa, Ibraahim Annakhaci baa ka mid ahaa, Mujaahid baa ka mid ahaa. Lam yabqa min attaabiciin laba ama saddex. Fuqahaau taabiciin iyo culamaau kibaari taabiciin waxay xukumeen ninkaa inuusan muslim ahay, in lagu baxana ay waajib tahay. Dagaalo ba'an bay la galeen. Marka Cabdilmalik wasiirkiisa gaashaandhigga Xajaaj ahaa yuu Maka u soo diray, halkaas weeye. Ibnu Cumar markuu Madiine ka soo baxahayo waxaa loo sheegay Xajaajna inuu kulaaxahayo Maka dusheeda oo uu rabo inuu go'doomiyo uu dilo Cabdullahi ibnu Zubayr. Marka xageed ku cumraysani in cumradiiba ay kuu socon weydaa laga wiilashiisi baa marka Saalim iyo Cabdullaahi iyo Cubaydillaah oo isagu dhalay baa la hadlaaya. Ana Cabdullahi bni Cumara kharaja fi lfitna, Cabdullahi bni Cumar baa baxay fi lfitnati, ay fitnadii bayna Cabdullahi bni Zubayr wa bayna Bani Umaya u dhaxaysay, muctamiran asagoo cumraysanaya. Alfitna hadda goor baynu ka hadalnay, dagaal walbo muslimiinta dhex mara, ama xaq ha noqda ama baatil ha noqda, fitna la yidhahda min xaytu aljumla la iska yidhahdaa. Maxaa yeelay fitna waa yahay oo dagaal dhiiggan aan iska daadinayno iyo Awooddan milatariya baxaysa iyo xoolahan iyo naf iyo maalkan khasaarahaya in dagaal gaala lagu bixiyo budnaa. Muslimiin inay isku soo noqdaan sax ma ahayn. Marka fitna waxaa laska yidhaahdaa imtixaanka dhex mara muslimiinta oo dhanba. Dagaalkii marka isagoo fitna ah marka kor laga fiiriyo ayaa dadka dagaalamaya. Shareecadu waxay tidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Mid baa xaq ku taagan oo in loo heliya ay waajib tahay oo la garab istaaga ay waajib tahay. Sax ma aha, madhab saxiixana ma aha inaad tidhaahdo dagaalkan muslimiinta u dhexey anugu bes baan ka ahay. Laakiin markay kuu caddaato anugu inaan gar leeyahay, wadaadkan iga gardaran yahay, sulxi baan ugu dayay. War waxaad yeelaysaa, walaalaad tihiine, waxaan ayar kala goosta, waa idin deeqdaa, gogasha ku wada fadhiista, hawsha isla wata, cadow weyn baa ina hayee, innaga inaad noo kaadaysaan aan hawsha qabanno. Ma yeeli maayo. War adugu waad gar daran tahay, walaalkaa wixiisa u daa. Maya, yeeli maayo. Maxaa waajib kugu ah? Inaad walaalkaa garab istaagto oo kula duusha ninka daalimka. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Sharcigeennu ma ogolo laba muslimiin oo ishaysa oo markaad fiirisay midkood uu gar kula yeeshay inaad tidhaahdo maya, anugu dagaalkan ka qayb, maxaa yeele fitna weeye, waa war caamo warkaas. Saxaabiya taabiciin dagaalla saxaaba muslimiin dhex mare ka joogsaday baa jira markay u caddaan weyda kooda gar leh iyo ka gardan ay u caddaan weyday. Laakiin hadday kuu caddaato inuu hebel gar daran yahay, hebelna laga gardaran yahay, waa in la garab istaago oo la garab istaago ninka gartale ee xaqa ku taagan, lagana hiiliyo daalimka, laga heliyo, loo hiiliyo madluumka. Adduunku saasuu ku dhisnaanaya. Haddii laakiin loo hiilin waayo madluumkii oo daalimka la garab istaago ama laga cabsado, wax idin dhismaaya ma jiro. Waa ilaa aminka wax idin haysta wey. Qabaa'ilka isbaabiisumayda arag eebar iska dhig ee wax kala qaban jirin, magtaad wax ka bixinaysaan, qaaraan baa laygu soo qoray, magti baa maantan haysa, dhaawac baa meel yaalla, baashan ma hoos u daydaa. Dagaalkii Hawiye Daarood dhex maray saa intii loo fiirsho kii gar leh in loo heliyo kakana lagu duulay ahayd. Yaa noo helin lahaa, noo kala helin lahaa Hawiye Daarood? Dir iyo Isaaq baa la rabay inay hawsha fiiriyaan, iyo ashraafta iyo qabaa'ilkan la yidhahda. Isha haddaad tidhahdana muxuu ahaa? Ii sheeg. 0.5 ama aaminsan haddaan warka asaga, laakiin masalada idin fahansiinaya ma aha wax la jira. Waa dagaal qabyaaladeed. War qabyaaladu horta waa in la maxaa la isku hayaa? Goof baa la isku hayaa, ceer baa, gabadh maxaa la kala qaaday? Waa in la ogaado. Muslimiinta dhiiggooda waa qaali, shayga xaqa in loo helina waa yaa ka qaalisan. Hantidii yareed adigu lahayd buu nabigu yidhi haddii lagugu qabsado, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, duuna damihi fahuwa shahiid, duuna cirdihi fahuwa shahiid, duuna diinika ka war. Gaalo marka haddaynay fahantay dagaal kastoon lagu soo qado diiniyeed Soomaalida lagagama adkaado, weligeedna lagagama adkaan dagaal diineed fi taariikh. Laakiin marka iyaga la qaybo waa la jabiyaa. Taarikh dib u akhriya. Axmed Gurey marka la loodin waayo oo intuu Axmaara ka adkaaday uu ku shubay maqaluu ka riday oo buurahoo dhan uu ka dejiyey, ciidankiisii baa la qaybiyey. Bortaqiis baa soo duulay, horta u hiliyey qolyahan Xabashida ah oo reer Yurub baa soo duulay. Laakiin duulimaadka xataa reer Yurub waxba ma yeeleena, ayagii baa kala jabay. Toddobadii imaaree lahaydeen laga soo bilaabay ilaa laga soo bilaabay Eritrea ilaa halkan Zanjibaar ka talin jirteed lahaydeen, maxaa lagu baabi'iyey? Waa la qaybiyey. Toddobadii imaaree waagii marka boqorka Xabashigu uu maamuli jiray, uu koodhii kabada ka qaadan jiray, uu qaybiyey buu haddana rabaa inuu sameeyo. Wuxuu soo bilaabay 2091dii buu soo bilaabay. Isaaq buu ka soo bilaabay. Hadda maxay maraysa? Tii Xamar korkeeda laga dhigay maxay ahayd? Ya Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Banaadirna hadda in gooni loo gooyo lahay, ayadu intaan waa gooni oo deeradaha ka soo dego, maraakibtaa ku soo xidhan oo qolyihii kalea iskale, inta kalena la israaciyaa la rabaa. Toddoba imaaraa laga rabaa oon weli isu imaanayn. Kama ku iswaalo kana lala heshiini, kama ku kana xoogow la siini, ha is cuneen. Weligoodba dowlad awood leh, dowlad gaalana Allaha ka dhigee, inay Soomaaliya ka soo baxda lama ogolo. Leanna ninka Soomaaliga waxaa laga berri inuu shaarka beddeshay leeyihin. Hadduu si walba u gaaloobo, inuu berri shaarka beddesho oo Qur-aanka la kala baxo u dhowaan jihaada hayaaba ayaa dhici karta. Marka waa in laga ilaaliyo isku duubnaan iyo midnimo. Midnimadiina waxaa lagu kala jabiyey kowna waa maxay? Ogaadeen gaalo intay daraaseeyeen Waa qabyaaladda. Waxaan goobjooga anugu Xamar joogay, safaaradda Maraykanka oo Xamar oo hubka Soomaalida u qaybinaysa, qabaa'ilka degaanaa qabiil ka mida hubka u geenaysa. Intii la yidhahdo baasha waa container diblomaasi lama furi karo oo alaab baa saaran, haddana hub waxaa la qaybinayaa, Greenough Bekan baa la qaybinaya. Waagii markay laba qabiil kala adkaadeen, ayagoo isku soo hadhay baa haddana waxa loo kala qaybiyey Greenoughka qudhigiisa baa loo isugu dhiibay. Kuwii waagaa u fadhiyay Xamar qabaa'isha qaybo ka mida ee hubka ka soo waaridi jiray Liibiya ilaa Urdun, ee qabaa'ilka Hawiye Abgaaliya isku layn jiray, Habargeed isku baabiiyey, ayaa hadda culummo iska dhigo weli annagaa diin wadna. Wakiil buuna u ahaa in ree hebel la baabi'iyo, hubkana uu ka keeno lagu baabi'iyo ree hebel. Liibiya Urdun buu u fadhiyey, waa la yaqaanaa. Haddana wuxuu ku leeyahay anaa culummo ah. Ninka taarikh xun Soomaali ma joogo. Ninkaan u jeedo waad garanaysaa. Qolyahan aan ka yaaba inay xanaaqaan mooyaan, waa ku celcelin lahaa. Iska ilaaliya waxaa baktiga, iska ilaaliya. Waxbaad noqon maysaan qabyaalada, waxba idinka soo reebi mayso. Waxaad ku xaqiijinaysaan oo maslaxad diineeda iyo mid adduunya midna ma jiro. Maxaad meel fog ka dooni? Kuwan hadda Northeastern degay ee Soomaalida ah, markay doorasho la gaadho soo inay islaayaan mayna arag. Markay doorashada marahayaan meeqa ruux baa ku dhimatay? Doorasho Soomaali dhexdeed, Gaaris iyo Mojeer iyo Madheera inta ka dhacaan ka sheegaya ilaa Dhobley, inta ay ka sameeyaan 10 ruux, 20 ruux, 30 baa ku dhimatay oo lagu dili. Dhiigga qofka muslimka dhimanaya iyo fartan aad guursateen kee khatarsan? Maslaxada diineed waxay keenaysaa haddiiba hawshaan ruux muslim wax ku noqonaya in la mamnuuco oo la xarimo, haddaysan gaalnimoba ahayn. Wadaadihiina masaajida idiin dhoobnaa waxay leeyihin waa waajib in doorashada la galo. Bimacnaa waa maxay? Waa waajib in la daadiyo dhiigga muslimiinta way macnaheedu. Fahan ma jiro. Danaysi mar hadduu yimaado, diin iyo dadnimo iyo gobonnimo way dhimanaysaa, iska ogaada. Fitnada marka taas wey. Fitna haddaad maqashaan keliya ha ku khaldamina. Fitnadu waa macno khaas iyo macno caam ah bay noqotaa. Mar hadduu xaq u caddaado, fitna ma jirto, fitna ma jirto. Fitnada khaaska waa maxay? Waa markii labsi u yimaado, waxay ku kala caddaan waayeen, fitno wey, ka gaabso. Laakiin adoo xaqa kugu caddaaday, dagaalka muslimiinta dhex marayaaban dagaal khayr ahayn. Maxaa yeelay xooggii lagu bixin lahaa gaalo jebinteeda ayaa muslimiinta dhexdooda lagu bixiyey. Marka laakiin marka min xaythu alxaq walbaatil laga hadlaayo, ida tabayana alxaq falaa fitnata min xaythu almafhuum asharci, iska ogaada. Wa qaala wuxuu yidhi markii lagu yidhi Cumarow, meeshan dagaal baa ka dhici karaa, xajkina waa lagu diidi karaa, cumradina waa laga hor istaagi karaaye, waa ku sidee? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, in sudidtu haddii laiga hor istaago can ilbeyti, sanacnaa waxaanu samaynaa kamaa sanacnaa maca rasuuliillah. Haddii beytka laga hor istaago oo la yidhaahdo acmaasha cumrada dhammaysan maysid, Nebi Maxamed waagu noolaa siduu yeelay baan anuguna yeelahayaa buur. Nabigu sida aan la samaynay markii beytka laga hor istaagay ayaan anugu maanta samaynayaa buur. Fakharaja Ibnu Cumar baa baxay, faahalla bicumrati, cumru xidhay. Cumar baa Madiine ka baxay, cumruna xidhay. Ibnu Cumar baa Madiine ka baxay, cumruna xidhay. Wa saara waa socday, xataa idaa dahara cala albayda, wuu socday oo Madiinuu ka socday ilaa uu Dulxulayfa tegey. Xataa idaa dahara markuu ku baxo murku yidhi ama uu ka dulbaxay cala albaydaai bidadii, iltafata ilaa asxaabihi, dadkii la socday buu saa u daymooday oo eegay. Faqaala wuxuu yidhi, maa amruhumaa amru alxaji waalcumra, xaj iyo cumro arrinkoodu ma aha ilaa waaxidun, waa isku mid buuhi. Cumro intaad xidhatay laguu diiday lagaa hor istaagay, iyo xaj intaad xidhatay laguu diido lagaa hor istaaga, waa isku mid. Haddii lagaa sharo oo lagu hor istaagay iyo ka xalaalowga haddaad aad xalaaloobaysa waa iskaga mid. Cumro iyo xaj waa isku mid buuri. Maa amruhumaa ilaa waaxidun. Mar hadduu sidaa yahay, ushidukum waxaan mara gelinhayaa asxaabay, annii anigu qad awjabtu inaan niyeystay alxaja maca alcumra, cumradii horeen watay xaj inaan ku daray markhaati kaadu. Maxaa yeele cumraan watay, haddii laga hor istaago barta laygu diiday baan ku xalaaloobi lahaa. Xajkuna waa la mid, waa isku baab. Yani saxaabigu wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed cumruu soo xidhay calayhi salaatu wasalaam yowma alxudaybiya. Cumradii marka loo diiday bartiiba ku xalaaloobay. Xajkuna cumruu la mid yahay, xajkiisiiba oga qiyaas qaatay cumradii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Fakharaja waa baxay Ibnu Cumar markuu xajka haddana xidhay oo uu cumrada iyo xajka isgeliyey. Xataa idaa jaaa albeyt, beytka markuu yimid, dhibna muusan la kulmine, daafa bihi sabcan, 7 jeer buu ku dawaafay. Wa bayna asaba walmarwati sabcan, labada buuroodna 7 jeer buu dhexdooda socday oo ordahayay. Lam yazid caleyh, waxba kuma darin inta ayada. Wa ra'aa, wuxuuna u arkay annahu sacyigaa keliya iyo dawaafkaa keliya mujziun canhu, inuu ka gudahayo oo kaga filan yahay cumr iyo xaj. Wa ahdaa hadyina waa la yimid, dhiig buu la yimid oo le waa qaarine. Idan sacyigiisii uu xaj iyo cumro u sacyin lahaa iyo dawaafkiisii xaj iyo cumro u sacyin lahaa isku mid buu ka dhigay, hal dawaaf iyo hal xaj. Maxaa yeelay sida raajixa qaarinku yascaa lilxaji walcumrati dawaafan sacyan waaxidan wayaduufu lilxaji walcumrati dawaafan waaxidan. Intaa un baa laga rabaa, laba dawaaf iyo laba sacyo oo midna xaj u xisaabay midna cumro u xisaaban la iman maaye, hal wareeg iyo hal sacyi buu la imanaya oo u dhacahaya cumradii xajkii oo isku soo laray qofka naasiga ee xaajiga ah. Ninka saa'ilkee weydiiyey su'aasha aabbihii la hadlay hadalka u tabinaya waa Cabdullaahi bni Cabdillahi bni Cumar, sida riwaayada Ayuub cadaysay fi Saxiix Bukhaari 1693 baad ka fiirin kartaan. Laakiin Saalim iyo Cubaydillaahi iyo Cabdullahi intuba waa la joogeen, laakiin hadalka waxaa jeedinaya Cabdullahi baa jeedinaya oo wiilaas Cabdullahi dhalay wey, Cabdullahi bni Cabdillah. Xadaثna Maxamed Muthana qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan huwa alqaطaan can Cubaydillaah xadathanii Naaficun ana Cabdullahi bni Cabdillaah winkan wey ana Cabdullahi bni Cabdillaahi wa Salim bni Cabdillaah kallamaa waxay la hadleen labadaa wadaad, labadaa wiil, kallama waxay la hadleen Cabdallaahi bay la hadleen xiina nazala Alxajaaj liqitaali bni Zubayr, xilligii Xajaaj u soo degay Maka u yimid inuu la dagaalamo Cabdullahi bni Zubayr. Idan waxayna ahayd 73-dii hijrada, 73-dii hijrada. Fitnadan waxay bilaabatay dagaalka reer Bani Umaya Cabdullahi bni Zubayr 64-tii bay bilaabatay markuu dhintay ninkii ahaa Yaziid ibn Mucaawiya. Qaalaa waxay yidhahdeen labadaa wiil, waxay yidhaahdeen laa yaduruka anlaa taxuja alcaam, aabbow waxba ku yeeli mayso sanadka inaadan xajinin bay dheheen. Sanadka inaadan xajinin waxba ku yeeli mayso, in badan baad xajiday, xajkan sanadka dib iskaga dhigo, meeshan dagaal baa ka socda. Fa ina anagu naqsha waxaanu ka baqaynaa an yakuuna bayna annaasi qitaal, dadku inuu dagaal dhex maro, reer Bani Umaye iyo Cabdullahi ibn Zubayr iyo atbaacdiisu dagaal baa inuu dhex maraan ka baqaynaa. An yakuuna fainaa nakhsha waxaanu ka baqaynaa oon ka cabso an yakuuna bayna annaasi qitaalan yuxaalu baynaka wa bayna albeyt, oo fa yuxaal baynaka wa bayna adiga beytka laydinkala teedo, adiga Kacbada la isku kindiido. Dagaal hadduu dhaco dee Kacbadii ma gelaysid, acmaashu dee Kacbadii ku dul wareeg kana bilaabanayeen. Qaala Cabdullaahi marka wuxuu yidhi dhegaysta wiilal yahow, fain xiila baynii wa baynahu, haddii nala kala teedo aniga Kacbada, facaltu waxaan samayn kamaa facala rasuul lah sal slam wa ana macah, anoo nabiga la jiro oo la socda sidii uu sameeyey baan yeelayaa. Goorma? Xiina xaalat kufaaru Qurayshin baynahu wa bayna albeyt, xilligay kala teeday kufaaru Quraysh Nabi Maxamed iyo Kacbada inta ka dhaxle. Idan waa qiyaas maca nas, waa qiyaas fi macna nas baan rabaa, lianna nabigu wixii laga teeday loo diiday muxuu aha? Cumro. Asna muxuu soo yidhi? Maa humaa maa amruhumaa ilaa waaxidun. Waxaa la yidhahdaa alqiyaas binafyi alfaariq ama alilxaaq binafyi alfaariq baa loo yaqaanaa. Markaad laba shay isku xukum ka dhigayso, inaad marka jaamica cilo ka dhigto iyo inaad tirada wax u dhexeeya ma jiro, inaad tirahda shaygan shaygan waa isku xugum maxaa yeelay kanay wadaagaan aad tidhaahdo waxnay wadaagaan, oo marka loo yaqaano waa alilxaaqu biljaamic aw bilcila aljaamica aw bilwasf aljaamic aw bilmacna almushtarak baa la yidhahdaa. Iyo inaad tidhaahdo labadan shay waa isku xugum maxaa yeelay wax u dhexeeyaba ma jiro, waxay ku kala duwan yihiinba ma jiro. Kaa maxaa loo yaqaanaa? Alilxaaq binafyi alfaariq. Waa siduu hadda Cabdi bin Cumar samaynayo. Nabi Maxamed cumraa laga hor istaagay, anuguna xaj baa laga hor istaagayaa, laakiin xaj iyo cumra wax u dhexeeya ma jiro, waa isku mid buuri. Maa amruhumaa ilaa waaxid. Ushudukum waxaa idin maragelinayaa annii qad awjabtu cumratan, cumro inaan niyeystay. In ruuxa la maqraati geliyo ood u sheegto ruuxa waxaad soo xidhata ama xaj iyo cumro shardi ma aha. Inaad kor u qaaddo codkana shardi ma aha. Xajku niyadu ku asaxaya iyo cumraba, talbiyada iyo codka kor loo qaadayana waa min acmaali alxaji wanusuk, ama waajib marka ha laga dhigo ama sunnaha laga dhigo.
Faintalaqa waa dhaqaaqay xataa ataa Dalxulayfa, ilaa Dalxulayfa uu ka tegay. Falabaa bilcumra, cumruu xidhay ama kor ugu qaaday codka. Uma qaala wuxuu idhi: in khulliya sabiili, haddii waddadii laga leexdoon layru istaagin, qadaytu cumratii, cumradii aan dhammaysanaya. Wain xiila baynii wa baynahu, kacbadii aniga haddii lala kala teedana, facaltu waxaan samayn kamaa facala rasul lah sal slam, siduu rasuulku yeelay, wa ana macanoo la jira. Uma tala, wuxuu akhriyay Cabdullahi bni Cumar: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, Nabi Maxamed dayasho wanaagsan ayaa muslimiin idinku jirto, wixii uu diiniyana sameeyey waa inaad samaysaan ilaa shaaricu idinka reebo yidhaha hawshaas nabigay gooni ku tahay. Uma saara, waa lugeeyo, waa socday Cabdullahi bni Cumar, socodkiibuu watay, xataa idaa kaana bidahri lbaydaa, meeshii bidadeeda Alxulayfa ka dambaysa dusheeda markuu marayo, qaala wuxuu yidhi: maxaan cumro keliya u wadanaya? Maxaan cumro keliya u wadanaya? Maa amruhumaa amru lxaji waalcumrati maaha ilaa waaxidu. Cumro iyo xaj waa hal shay keliya. Cumro iyo xaj waa hal shayba, waa isku mid. In xiila baynii wa bayna alcumra, cumro iyo aniga haddiina kala teeda buu idhi, xiila baynii wa bayna alxaj, aniga cumro haddiina la kala teedo, xaj iyo aniga waana la kala teedahayaa buuri. Ninka cumro ii diida hee xajna waa ii diiday, nin xaj ii diidana cumro waa ii diidahaya, waa isku baab. In xiila baynii wa bayna alcumra xiila baynii wa bayna alxaj. Ushidukum annii qad awjabtu xajatan maca cumra, waxaan idin maragelinahay wiilashaydii iyo intay la socotow inaan niyeystay oon waajibiyey oon isi saaray xaj iyo cumro wada socda. Fandalaqa waa tagay, xataa ibtaaca, ilaa uu soo gata ama iibsaday, biqudaydin meesha la yidhaahdo hadyan buu ka iibsaday. Tuusan maka gelin ka hor, xaramka uusan gelin, meel Qudayd la yidhahdo Maka dhowr iyo toban labaatameeye u jirta iyo wuxuu ka iibsaday hadyi buu ka iibsaday, geel buu ka iibsaday. Uma daafa lahumaa lilcumrati walxaj, wuxuu u dawaafay dawaafan waaxidan bilbeyt wa bayna sawa walmarwati sacyan waaxidan. Cumradii xajka uu soo wada xidhay, haddina uu soo kaxeeyey, hal mar buu u dawaafay, hal marna waa u sacyiyey. Uma lam yaxila minhumaa, cumradii xajkii muusan ka xalaaloobin, xataa xalla minhumaa bixajatin yowma annaxri, ay bicamali xajatin. Kama xalaaloobin cumro iyo xajkii ilaa uu acmaashii xajka dhammeeyey maalinka yowmu naxriga. Idan ninka qaarinka ah waxaa laga rabaa weeye halkaa camal baa laga rabaa. Cumro madax bannaan laga dooni maayo, xaj keliyaa laga rabaa. Wuxuu xaj oola iman jirin buu la iman. Cumradiina hoostay kaga ladhan tahay, niye ahaan iyo ajir ahaan baad ummadda dheer tahay mooyeene, waxaa weeye xagga camalka isku mid baad noqonaysa wax lala imanayo. Waxadaanaahu, waxaa kaloo noo tabiyey xadiidka, waxaa xadiidka ku jira in labada shay oo isku midka ah isku xugum laga dhigi karo, nasku yuusan caddaynin si gooni ah. Inay xaj iyo cumro isku mid yihiin haddii lagu sharo, nasku ma caddaynin, Nabi Maxamed ma sharxin calayhi salaatu wasalaam, laakiin cumuumka Qur'aanka iyo qiyaaska fii macna alasli baa tusahaya, waana siduu yeelay Sayidina Ibni Cumar. وxadثna ibn Numayrin qaala xadaثna abi xadaثna Cubaydillah can Naaficin qaala araada bnu Cumar, wuxuu doonay alxaja, xaj buu doonay, xiina waqtigii nazla alxajaaju, Xajaaj uu dul fadhiistay bibni Zubayr. Waqtasa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Waa Ibn Numayr, Cabdullahi ibn Numayr Alhamdaani. Isaga hadday Cubaydillahi waxaa ka soo qaatay xadiidka, Yaxya Saciid Alqataan buu mutaabacaynaya. Bimithli hadi alqisa, qisada haddaanu soo marro kale ku xadiidka ku kaxeeyo oga qisay. Wa qaala fi aakhiri alxadiid, xadiidka dabayaaqadiisa wuxuu yidhi: wa kaana yaquul, Ibnu Cumar wuxuu odhan jiray: man jamaca bayna alxaji waalcumra, ninka cumre iyo xaj isku daree qaarin noqdee lamaaneeya, kafaahu dawaafun waaxidun, hal dawaaf baa ku filan. Walam yaxila, mana xalaaloobayo, xataa yaxila minhumaa jamiican, ilaa uu labadoodaba dhammeeyo. Waxadaanaahu Maxamed bn Rumx ibn Muhaajir Almisri akhbarana Leyth bnu Sacad xaa وxadana Qutaybat bnu Sacid wallafdu lahu qaala xadana Leyth bnu Sacad can Naaficin can ibni Cumar. Marka Leyth bnu Sacad ayaa mutaabacayn raggii ahaa Cubaydillaah iyo Maalik, Cubaydillaah iyo Maalik kulluhum can Naaficin. Ayib. Ana bna Cumara araada alxaja, xaj buu doonay inuu xajiyo doonay, caama nazla alxajaaju bibni Zubayr, xilliguu Ibnu Zubayr uu ku degay oo uu dul fadhiistay Ibnu Zubayr, oo sanadkii 73 hijrada ahayd. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ina annaasa kaa'inun baynahum qitaal. Sida muuqata qiyaastii oo doroskii afaalaha muuqda waxaa weye dadka dhexdooda dagaal baa mari doona, dagaal baa dhici doona. Dagaalkan wuxuu keenayaa in marka lagu dagaalamo, wuxuuna keenayaa marka in lagu dawaafi waayo, nabadgelyo darteed loo geli waayo.
Wa innaa nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, an yasuduuka, inay kuu didaan beytka, ila dagaal baa ka socde. Cabdullahi ibn Zubayr, Cabdullahi ibn Cumar saaxiibbay ahaayeen, marka reer Banu Umaya inay kuu didaan baan ka baqaynaa. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Asnacu, waxaan samaynun yeeli, kamaa sanaca rasuulullah, siduu rasuulku sameeyey baan samayn. Innii ushidukum, waxaan idin maragelinayaa, annii qad awjabtu cumratan, cumra inaan niyeystay. Uma kharaja, midinuu ka baxay, xataa idaa kaana bidahri albaydaa, bidada dusheeda markuu joogo, qaala wuxuu ihi: maa shanu alxaji waalcumra ilaa waaxid, maa shanu alxaji waalcumra, cumre iyo xaj arrinkoodu ma aha ilaa waaxidun, hal mid un mooye. Ishaduu, mara ka ahaada, ama ushhidukum. Qaala ibnu Rumx isagu wuxuu yidhi, uu Qutayba uusan odhanin, ushhidukum, waxaa idin mara gelinayaa, annii qad awjabtu xaja maca cumratii, xaj inaan niyeystay cumradaydii hore la jirankeeda. Wa ahdaa hadyan, hadyina waa dhiibay oo waa bixiyey, ishtaraahu uu ka soo iibsaday biqudaydin, meesha uu ka gatay, min Qudayd, waa goob magaceed, xoolo uu ka iibsay, suuq bay lahayd yar waagi dambe loo sameeyey. Uma intalaqa, waa dhaqaaqay, yuhilu bihimaa, asagoo talbiisan oo xidhanaya xaj iyo cumro ku dhawaaqaya, jamiican si wada jira, xataa qadima Maka, ilaa uu Maka galay. Fadaafa bilbeyti wabisafa walmarwa walam yazid calaa dalika, halkaa sacyi iyo halkaa dawaaf waxba kuma darin. Walam yanxar bacda sacyina, waxba muusan gowracin. Walam yaxliq bacda sacyi, muusan xiranin. Walam yuqasir, ma gaabsanin. Maxaa yeele ma xalaaloobahaye. Yaa wax gowraca, yaa tima gaabsada, yaa xiirta nin xalaaloobaya? Isagu waa qaarin, yowmu naxri ilaa la gaadho ma xalaaloobi karo. Walam yaxil min shayin, shay kama xalaal noqonin, xaruma minhu, ka xaraam ahaa ama laga xarimay, xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalinkii 10aad la gaadhay. Fa naxara, hadyigii buu gowracay, wa xalaqa, timihii buu xiiray. Wa ra'aa, wuxuuna arkay Ibnu Cumar, an qad qadaa, inuu dhammaystay dawaafa alxaji waalcumrati bitawaafihi alawali, dawaafkiisii hore. Dawaafihii markuu sidaa yeelay oo howlihii o dhan uu dhammeeyey, wuxuu u arkay inuu dhammaystay, uu gutay dawaafa alxaji waalcumrati. Muxuu ku gutay? Bitawaafihi alawali, dawaafkiisii hore, oo loo jeedo dawaafkii yowmu naxri, dawaaf alifaada laga wadaa, dawaaf alifaada ayaa laga wadaa. Riwaayad kalena caddaynaya. Xaafid ibn Xajar xadiidka Ibni Cumar markuu ka hadlay wuxuu yidhi: walam ara asaxa min xadiidi ibni Cumar wa xadiidi Caaishata almadkuurani fada albaab. Ninka qaarinka ah in hal dawaaf laga rabo oo hal sacyi laga raba keliya oon lamaan laga rabin, axaadiista ugu asaxsanee baabka ku timid waa xadiidu Ibni Cumar haddaad haysaan iyo xadiidu Caaisha, oo markaa isagu Bukhaari isku xijiyey. Ayib, qolyaa waxay u qaateen annahu qad qada dawaafa alxaji waalcumrati bitawaafihi alawal, inuu yahay dawaaf alquduumki, dawaaf alquduumkii hore ayaa dawaafu lifaada xaji cumraba u noqday bay u qaateen. Sax ma aha, ee waxaa laga wadaa yowmu naxri, dawaafkuu la yimid ee keliya ahaa ee dawaafulcumra ah oo dawaafulxaj ah, wax kalan lagama rabo. Qaala ibnu Cumar wuxuu uhi: kadalika facala rasuulullah, sidaasuu rasuulku yeelay. Waa runtii, nabigu maalinkuu qaarinka ahaa sidaasuu yeelayo, hal sac iyo hal dawaafun buu la yimid. Xadathana Aburabiic Azahraani, hadduu u jeedo bimacnaa quduumkana sidoo kale weeye, dawaaf alquduum nabigu waa la yimid calayhi salaatu wasalaam, oo isagoo camal iska madax bannaana oon ahayn camal cumro oo ah salaan iyo ziyaarada beytka Ilaahay, leanna dawaaf alquduum waa camal madax bannaan weeye oo lagu talagalay ziyaaratu beyt illaahi alxaraam iyo salaantiisi weeye, Kacbada salaanteed. Xadana Aburabiic Azahrani wa Abu Kaamil Aljaxdari qaala, waxay dhaheen labada imaam, Aburabiic Azahrani Sulaym bnu Daawud Albasri baa la yidhaha, Abu Kaamilna Fudayl bnu Xusein, Xusein Fudayl buu ahaa. Qaala xadana Xamaad xa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin xadana Ismaaciil, kilaahuma, labadaa wadaad Ismaaciil iyo Xamaad, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasri iyo Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Culaya, kilaahuma can Ayuub, can Ayuub can Naafic. Riwaayada Ayuub haddaa aynu tilmaamayna Muslim aan lahayn Muuse keenin, wuu keenay, laakiin wuu gaabsaday. Lafdigii Bukhaari baa ka faahfaahsanaa, 1693 ka fiiriye. Can Naafic bni Cumar radi allahu bihada alqisati baasna wariyey, walam yadkur Ayuub, muusan sheegin. Marka xadiidku waxaad soo marteen xadiidu Cubaydillah can Naaficin baad soo marteen, wa xadiidu Maalikin can Naaficin. Haddana waxaynu maraynaa xadiidu Ayuub. Waxaan kaloo soo maray, cafwan, xadiidu Leyth ibnu Sacd can Ayuub. Maalik, Cubaydillaah iyo Leyth iyo Ayuub, kulluhum can Naaficin can Ibni Cumar.
Walam yadkur Ayuub muusan sheegin annabiya, nabiga muusan sheegin markuu xadiidka tabinayay, ilaa fi awali alxadiid, xadiidka horraantiisa un mooye, xiina qiila lahu, marka lagu yidhi Ibni Cumar: yasuduuka can ilbeyt, waxaan ka baqaynaa an yasuduuka can ilbeyt, beytka inay ka hor istaagaan. Qaala wuxuu yidhi: idan hase yeeshe hadday saa tahay, afcalu ama afcala liafcala wey kama facala rasul sal slam, idan afcalu waxaan samaynayaa kama facala rasuulullah. Walam yadkur muusan sheegin sidoo kale Ayuub fi aakhir alxadiid, awalka xadiidkana halkaa mar buu nabiga sheegay, aakhirkana wuxuu yidhi: haakada facala rasuulullah, sidaasuu rasuulku sameeyey, kamaa dakarahu Leyth, siduu Leyth xadiidka u sheegay. Idan waxaa weeye xaj iyo cumro kii lagaa hor istaagaba ee lagu diido beytka inaad tagtaba ka kaluu la mid yahay. Cumrada waad ka xalaaloobi, hadyigaadii baad gowrici, waad xiiranay, bartaasaad ka laaban. Sanadka dambe Ilahay hadduu kuu sakhiro waad la imanoo camalkii waad soo qallayni, hadduu xaj ahaa iyo hadduu cumro ahaaba. Haddii laakiin xagga xeelagu waa iskaga mid weeye, xajkii cumradu waa iskaga mid haddii lagu hor istaago. Haddaad qaarin tahayna xagga dawaafka iyo sacyiga hal mid baad la imanaysaa, oo ninka qaarinka iyo ninka keligii xaj soo xidhay waa isku acmaal, ma kala acmaal badno. Qolyaha Xanafiyada marka iyagu yidhi waxaa laga rabaa qaarinku yasca sacyeen oo yaduufu dawaafayn, sunnaday khilaafeen, axaadiisa wax ku dhiseenna waxaa weye waa axaadiis mujmalaa oon macnaheedu caddayn, inay fahmaanna ay ku adkaatay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.